Guddiyadii isugu jiray odayaasha iyo madax dhaqameedka ee iskood isku xilqaamay ee dhexdhexaadinta ka dhex waday xukuumadda iyo axsaabta mucaaradka ah oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay, walaacna ka muujiyey laba war-saxaafadeed oo maalintii shalay iyo maanta xukuumaddu ay ka soo kala saartay arrimahan guddida iyo guddida kale ee golaha guurtida, iyaga oo sheegay inaanay xukuumadda isla ogeyn war-saxaafadeedadaasi. Geesta kalena waxay faahfaahin ka bixiyeen halka ay u marayaan arrimihii dhexdhexaadintu.
Waxaanu bulshaweynta Somaliland meel kastoo ay joogaan uga caddaynaynaa guddida dhexdhexaadinta ee kalsoonida ay siiyeen xisbiyada mucaaridku waxay ka koobnayd 31. Rasmi ahaan iminka waxaa jooga 25 xubnood. Guddida farsamo ee loo xil saaray waxa weeyaan inay waxa weeyaan guddigan la kulmaan guurtida oo ay arrimaha isla soo fududeeyaan ayay ahayd. Guddidan ay sheegtay xukuumaddu ee ay warkan maanta iyo ilaa shalayba lasoo saaray taasay ka mid ahayd. Sidaa aawadeed waxaanu u caddaynaynaa guddidaasi inay tahay 25 xubnood insha Allah. Guddida dhexdhexaadintu waxaanu ka xunnahay warbixintan ka soo baxday xukuumadda ee shalay iyo maantaba iska soo daba baxday, taasi oo waxa weeyaan ummaddu ay u fahantay in guddidii waxa weeyaan dhexdhexaadintu ay ku kooban tahay sideeddaa xubnood oo keliya. Arrinkaasina kolley sida waxaan u caddaynaynaa saxaafadda inuu waxa weeyaan aanay sidaa u dhignayn. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda ama aanu u sheegaynaa warar aan laysla ogeyn ama aynaan isla meel dhigin inaan waxa weeyaan lasoo saarin, si ummadda waxa weeyaan dareenkooda iyo bulshaweynta aanay u khalkhalgelin. Waxaan leeyahay taasaanu ka codsanaynaa haddii aanu nahay guddida dhexdhexaadinta. Ilaahay baa mahadle. Waxaanu ugu bashaaraynaynaa in hawshii aanu gallay si wanaagsan ay noogu socoto, madaxweynuhuna si wanaagsan noo soo dhoweeyey. Guddida waxa weeyaan guurtida oo 10 ka kooban iyo guddida waxa weeyaan isxilqaantay inay hawshaasi ku brosesku si wanaagsan ugu socdo. Bulshada waxaanu leenahay khayr baanu filaynaa, idinkuna insha Allah waa sidaa nagu suga. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan dhaadhaabayaa uun aan guddoomiye guddida ahay. Wasaad u maqasheen xisbiyada mucaaradka UCID iyo Waddani horey mandate-ka u dhiibeen. Si aad u ogtiinba xukuumadda shalay baan madaxweynaha iyo kabinetka xukuumadda is aragnay, si fiicanoo runtii ayaan u wada hadalnay. Waxaa naga dhinaatay qaybtaa guurtida ayaa naga dhinaatay oo waxa weeye shaqo ku habsaamay, iyagana saakaanu isku nimidnay runtii. Berrina waan wada fadhiisanaynaa 8da subaxnimo, 11 guurtida ah iyo guddida hadda imika halkaa laga soo dhawaaqay ee dhowr iyo labaatanka ah, 25ka ah. Mandate-ka hore la siina 30 bay ahayd, laakiin waxa weeye hawle daraadda yimid bay dadku ku kala habsaameen. Waxaan u sheegaynaa uun waxaa labada kelmadood ku jira waxa weeye shalay war saxaafeed baa soo baxay madaxtooyada, maantana waxa weeye shalay markaa waan ka joogsannay, laakiin maanta hadda mid labaad baa wasaaradda arrimaha gudaha kulinta ka soo baxay oo ay sideed xubnood ku qoran yihiin. Mandate-kana ma garanaysaa meel qura ay siinayaan. Waxaan sheegaynaa inaan isla ogol lahay haddii la yidhaahdo guurtida intii ay markaa laga soo cayimay iyo inteeda kaleba in la is ogol yahay. Waxaa loo wada socona dalkan la wada leeyahay, dantan la wada leeyahay baanu caddaynaynaa. Qaybta kelmadda ahayd, su-aasha ahayd aad leedihiin mandate mayna siiyeen xisbiyada mucaaradku, ma siiyeen guurtida, waan kusii soconnaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.